Gaariga rasaasaa lagu furay, istaagaa la dhahay, markuu istaagi diidana rasaasaa lagu furay. Saakana waxaan fashilanay qaraxii labaad oo la rabay in magaalka la geliyo. Khawaarijtu waa naflacaari, waxay ugu jiraan saacadihii ugu dambeeyey, waxay rabaan inay arbushaad magaalada ka sameeyaan. Qaraxa wuxuu ka dhacay meel kontaroola oo la dhaho argada Dayniile ku dhow loo dhista. Waa qaraxii labaad, waxaa dareemaya in loo safri rabay magaalada.
Faahfaahin dheeraad ayaan waxaan ka helnay qarax maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee degmada Dayniile ee maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Faarax. Waxa uu sheegay in qaraxani loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Gudoomiye ku-xigeenka waxa uu sheegay in qaraxa uu ka dhacay hal ay goob ay ku sugan yihiin ciidamada xasilinta ee caasimadda Muqdisho, halkaas oo loo yaqaano aagga Dhista oo ku dhow degmada Dayniile. Gudoomiye ku-xigeenka oo ka hadlayay waxyeelada qaraxan ayaa waxa uu sheegay in 5 askari ay soo gaartay dhaawac fudud, kuwa oo hadda lagu dabiibaya caasimadda Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka waxa uu sheegay goortii uu qaraxani dhacayay in ciidamada ay isku howleen inay gaarigani joojiyaan, balse uu ka dhaga adeegay amarka ay ciidamada siiyeen, sidaasna ay keentay in ciidamada ay xabadeeyaan, iyaga oo xabadeynayay gaarigana uu isqarxiyey. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka oo amuurahani ka hadlaya.
Waxaan joognaa xarunta degmada Dayniile. Saaka Ilaahay wuxuu qadaray inaan qarax kalete fashilino. Isbuucii hore waxaad ogeedeen in qarax gaari laga soo buuxiyey degmada Dayniile lagu fashiliyey oo la rabay in magaalka la geliyo. Saakana waxaan fashilanay qaraxii labaad oo la rabay in magaalka la geliyo. Waxaa Ilaahay noo qadaray inaan fashilino aan ka hortagno. Qaraxa waxaa ku dhaawacmay 5 askari nooga dhaawacantay. Dhaawacoodana dhaawac fudud waaye, wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Qaraxaasna waa ka hortagnay. Khawaarijtu waa naflacaari, waxay ugu jiraan saacadihii ugu dambeeyey, waxay rabaan inay arbushaad magaalada ka sameeyaan. Waxaa waaye rafashadii ugu dambeysay ku jirtaa, waana dhammaystiri doonnaa insha Allahu tacaala. Har iyo habeenna waxaa u taagannahay inaan magaalada ka difaacno degmada Dayniile. Qaraxa wuxuu ka dhacay meel kontaroola oo la dhaho argada Dayniile ku dhow loo dhista. Qaraxaasna waa la fashiliyey, waa laga hortagay. Waxaa degan ciidanka Police Militaro oo checkpoint meesha u ah. Qaraxana meeshaasaa lagu fashiliyey. 5 askari oo dhaawac fudud oo sahlan soo gaareen, wax kaleeto dhibaato oo ka dhaca ma jiraan. Khawaarijtu markay ayaga horeeta waxaa waaye magaaladii qaraxyada u gudbi jireen, hadda laakiin inta badan waa laga hortagay oo har iyo habeenba fashilintooda aan ku guda jirnaa, waana la fashiliyey qaraxii maanta dhaca. Hadda shacabka ilaa hadda dadka hal qof oo haweenaa dhaawac soo gaaray oo shacaba, wax kaleeto shacaba aan ognahay ma jiraan. Kolley waa in la fashiliyey. Waxaa waaye waxaa dareemay qaraxyada ehelka hore madaxtooyada meelo kaleeto waaweyn ay ka dhici jireen. Waxaa dareemay ciidamada xasiliinta caasimadda iyo booliis military iyo annagoo adeegsanayno. Waa qaraxii labaad, waxaa dareemaya in loo safri rabay magaalada, laga hortagay. Waana naflacaari, khawaarijtu waa naflacaari oo rafashadii u dambeysay ku jiraan. Marka waxa waaye waa la fashiliyey, waana u jeedaa oo seel ay rabeen waxa u dhici waayeen. Gaariga rasaasaa lagu furay, istaagaa la dhahay, markuu istaagi diidana rasaasaa lagu furay. Waxaana dareemayay in fashilintiisaba ay meeshaas ka caddahay oo istaag markii la dhahay kii ka horreeyey sidoo kaleeto istaagaa la asna waa diiday, rasaas markii lagu riday waa qarxay. Kanna iyadoo istaag la leeyahay oo rasaas lagu ridaayo uu qarxay. Xoguhu waa la socnaa dhaqdhaqaaqyada laamaha amniga iyo hay'adaha sirdoonka ay noo soo gudbinayaan. Dhaqdhaqaaqyada khawaarijta markastana waa ka warqabnaa. Har iyo habeenna waa ku daba jirnaa oo fashilintooda iyo sidaan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Waxaan diraynaa amniga magaalada Muqdisho, degmada Dayniile, meelaha waxaa waaye xuduudaha laleh shabeelooyinka iyo labada shabeelle ay xuduud la leedahay, inta badanna meelaha ay kasoo gudbaan waaye. Har iyo habeenna waxaan u taagannahay sidaan ku fashili lahayn. Waana dadka magaaladan waxaan leenahay magaalada Muqdisho oo annaga geeskeeda aan jirnana inay nabad noogu jiraan oo aan ka difaacayno degmada Dayniile qaraxyada kasoo gudbaa insha Allah.